14 arday oo dhammeeyey Qur'aanka Kariimka ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga Alraxme ee magaalada Dhahar ay u qabteen xaflad ardaydaasi lagu guddoonsiinayey abaalmarino. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta, waxgaradka iyo maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Dhahar. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alraxme, Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay. Dhanka kale, waalidiinta iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladani ayaa iyaguna hambalyo iyo duco u diray ardaydani. Gabagabadiina ardayda ayaa soo bandhigtay culumtii kala duwaneyd ee la baray.
Xafladdan waxaa loo qabtay arday Qur-aanka Kariimkaha dhammaysay oo 14-kiiba 100-ka Qur-aanka dhammaysatay oo iskuulka ka mid a ayaa loo qabtay. Xafladdaas waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ardayda Qur-aanka xifdiday, ardayda Qur-aanka dhammaysay ayuu hadafkeeda ugu wen yahay. Ardaydaasi waa 14 arday, waa lix gabdhood iyo waxa weeye iyo siddeed wiil. Waxaan leeyahay, Qur-aanku ma aha haddii aad dhammayseen inaad waxa weeye la yidhaahdo waad ka qalin jabisay inaa lagu leeyahay ka tag maaha. Qur-aanku waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday, waa cibaado la rabo inaan ugu cibaadaysanno sida salaadda aynu ugu cibaadaysanno oo kale, ama saan salaadda 24-ka saaco maaragtay aynu ugu cibaadaysanayno, sidaasoo kale waa arrin, waa shay cibaado aha, waana cibaadada ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inuu qofku ku dadaalo. Ardayda taasaan kula dardaarmaya. Ardayda kale waxa weeye iyaguna maaragtay Qur-aanka wadana waxaan leeyahay horay socda. Sidaasoo kale xafladda xaflad la mida insha Allahu tacaala bishan bisheeda waxaa la rabaa inay xafladdaas kale idinkuna qabsataan, Qur-aankana aad maaragtay ku dhiirataan, Qur-aankana aad ku dadaashaan, Qur-aanka maaragtay aad waqti gelisaan, Qur-aanka aad maaragtay waqti badan iyo maaragtay dadaal badan aad gelisaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qiimaha badan oo ay joogaan oo gabdho iyo wiilalba leh baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan bogaadinayaa iskuulka iyo macallimiinta iyo inta u dhigtayba in Ilaahay ajar iyo khayr siiyo, inta ku soo tacabtay waalidkaana saas oo kale insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ardaydii mustaqbalka insha Allahu tacaala, oo ay insha Allahu tacaala ahaadaan kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca insha Allah.
Kudayasho mudan ardada kale dugsiga dhigata, inta xaafadaha joogta iyo weliba maamooyinka inay ku daydaan iyaguna ay Qur-aanka dhammeeyaano halanka insha Allah xafado loogu sameeyaan rajaynaya.
Oo aan lagu sii dayn waxaan magaalada oo ciyaalkii la xifdiyo, weliba gaar ahaan hooyooyinka. Waxa weeye waxaad ka qaadataan qayb libax baad waxaad ka qaadataan waxbarashada carruurta. Waa laydinku mahad celinaya. Ilaah baa mahaddaa iskale in Ilaahay maaragtay uu idinka dhigo maaragtay hoggaan oo raggii maaragtay hawshii ay lahaan jireen badi ay gabeen oo dumarku ay saaran yihiin. Teeda kale, macallimiinta waxaan ku boorinaynaa inay maaragtay waalidka la kaashadaan oo ardada maaragtay ay ka ilaaliyaan waxyaabaha waxbarashada u diidaya.
Kulankeenani waa kulan aad iyo aad u qiimo badan. Waa kulan kulamada dhacaya kulankii ugu qiimo badnaa weeyaan, waayo waa kulan lagu weynaynayo kitaabka Ilaahay oo maaragtay lagaga farxinhayo, lagagana qaybgelayo farxadooda, lagala qayb qaadanayo ardaydii dhammaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed kulankani aad buu u qiimo badan yahay. Kulamada la tegayo ee laysu imaanhayo oo dhan midka ugu qiimaha badan waa kan oo kale, waayo Ilahay kitaabkiisii baynu ku weynaynaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka hore waxaan u hambalyaynaynaa ardadii dhammaysatay kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aad barateen Allah idinku anfaco, Ilahay subxana wa tacaala ha idinku sugo, waalidiintiinnii idinla soo garab taagnaydna Ilaahay subxaana wa tacaala aakhriyo adduunba ha liibaano.
Dugsiga Daaru Raxmadiinteenna lagu bartaa, dugsiga Daaru Raxmadiinteenna lagu bartaa, oo macallimiinaan ka daalayni dacal fadhido, macallimiinaan ka daalayni dacal fadhido.
Laacib kale iyo laacib waxbaa maqlaysa. Waxa halkaa gaarsiiyey waxa weeye wax kale maaha, waa juhdi la geliyey, dadaal la geliyey wey. Juhdigaa iyo dadaalkaa la geliyey. Marka innaga maxaa inoo diiday su-aasha haddaynu isweydiinno inaynu diinteenna iyo Qur-aankeenna aynu gelinno oo aynu maalin walba iyo bil kasta iyo wakhti walba aynu xaflad u dhigno?
علينا وهو كلام الله.
وهو كلام الله المنزل على نبيه المتعبد بتلاوته، وهو كلام الله الذي لا يشبهه كلام ولا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Maxamed Faarax Xawaare, SBC, Dhahar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.